بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, xubnaha guddida fulinta ee labada xisbi, mudanayaasha baarlamaanka cusub ee ka soo qayb galay ee ku soo baxay doorashadii ee labada xisbi, ee mudanayaasha kaydka ah ee labada xisbi ee aan ku soo bixin baarlamaankii maanta, dadka kale ee sharafta leh halka isugu yimid ee cid walba leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn iyo qiimo noo ah inaanu xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan ee halkan maanta la isugu yimid aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan u arkaa xafladdan inay tahay mid taariikhi ah, mid ah ama u horseedi karta waa cusub oo dalka Somaliland iyo hagista siyaasaddiisaba u dhashay ayaan Ilaahay ka baryaya inuu noqdo. Xafladdani waxa ay daaran tahay, waxay muujinaysaa in laba xisbi, labada xisbi ee mucaarad, Kulmiye UCID, ay ku bahoobeen oo isugu yimaadeen inay toosinta maamulka dalka, hagista ee baarlamaanka cusub, iyadoo danta ummadda la eegayo ay meel uga soo wada jeestaan. Taa macnaheedu ma aha sidii walaaladii iiga horreeyey ay yidhaahdeen, uu ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe iyo mudanayaashii ka horreeyeyba, ma aha isu imaatikan iyo waxwadaqabsigan ay labada xisbi isugu yimaadeen ma aha mid daaran in dhibaato ama xumaan dalka iyo dadka loo horseedo. Waa lidkeeda, waxa weeye in wanaag iyo sharci hagaagsan iyo nidaam hagaagsan iyo dimuqraadiyad dhaba oo saxa oo danta ummadda u adeegta ee la isugu yimaado oo wax loo wada weeye. Horta marka ugu horreysa ayaa dhaweyta waxaa hadlay madaxweynaha shalayta ayaa filaya inay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Shir jaraa'id uu qabtay oo aan islahaa wuu daahay oo ummadda ku hambalyeynayey doorashadii bil ka hor dhacday, oo aan filayey ciyi waa ka baryay inay ahayd. Waxaan isagoo madaxweynihii dalka ah aan ku rajo weynaa ama ummaddu ka filaysay haba iska daae haba la daahe inuu ummadda iyo dadka iyo axsaabta iyo dalka oo dhan ugu hambalyeeyo sidii dunidu yeeshay, axsaabta kale yeeshay, dadweynuhu yeelay, hawshii aad u cuslayd ee qaranka reer Somaliland uu ka soo baxay, doorashadii uu nabadgelyada kaga soo baxay, hareeraha la isqabsaday, magaca iyo sharafta ummadda u soo haysay. Occasionka ama waktigaa umaan arkaynin mid istaahila catow. Madaxweynuhu aad iyo aad buu cataabay, aad buu uga sasay odhaahyadii axsaabta mucaaradkii ay lahayd ama dadweynuhu meeluu joogaba uu lahaa, taasoo ahayd in doorashadii maanta ummaddu ka soo baxday ay muuqatay in dadweynihii u codeeyeen labada xisbi ee mucaaradka ah, taasoo laga dheegan karo ama laga fahmi karo inaan ummaddu raalli ku ahayn sida uu maamulku maanta u socdo, oo ah mid tilmaamaysa in loo baahan yahay wax laga bedelo. Intaa weeye inta uu aad iyo aad u dhibsaday, wax intaa ka shisheeyana ma aanaan lahayn. Madaxweynuhu hadalladiisii Anigoo aan ceeb iyo xumaan midda ka sheegaynin, waxa u dhadhamaysay sida marar badan hadalkiisa ka dhadhanta 3 sano ka bacdi inaanu weli yaqiinsan inuu madaxweynihii yahay oo kalsooni isku qabin, oo uu mar walba ku celceliyo anigaa madaxweynihii ah, anigaa 3 sano ka hor ummaddu i dooratay, hadday ku dooratay iminkana way kaa codeeyeen. Madaxweyne, waanu kuu hambalyeynay in lagu doortay 3 sano ka hor. Iminka adiguna waxaa wanaagsanayd inaad iimaansato in dadweynaha ay muujiyeen inaan maamulkaagii muddadaa soo jiray inaanu dadka raali gelin, ee ay ahayd inaad hambalyo kulligeen dadweynaha iyo innagaba ayna wada hambalyeyso. Waxbase intaa kuu dhaafi mayno, qof waliba kaskiibuu hadlaa. Midda labaad, waxa Ilaahay nala qabtay ee ummaddu shacbigu shaqaystay ee horumar leh, ee dimuqraadiyad leh, ee nooc kasta ee nabad leh, madaxweynuhu keligii baa tuurta u ritay. Marka uu dimuqraadiyadda ka hadlaya doorashooyinka, kama aanu hadlin inuu ahaa doorashadu wax sharci ah oo distoria oo uu cid waliba ku qasbanayd in doorashadaa la qabto, ummadda iyo axsaabta iyo dadka iyo dunidao dhana ay filayeen in la qabto. Wuxuu mar walba u hadlaa sidii ay tahay hadiyadu isagu bixiyey oo gacanta ku hayay, oo haddaanu isagu joogi lahayn aan qabsoomi lahayn. Malaa wuuba la yaaban yahay in dimuqraadiyad intaa layg dal ka dhici karto. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Markii ololuhu socday doorashooyinku, waxaa had iyo goorale hadalhayntayada ka mid ahaa ee xisbi ahaan annaga iyo walaalahayaba intii aan maqlayay, marka wax kaleba laga yimaado, haddii aan markaa dhaliil dowladeed iyo toosintiiba aan lagaba hadal, danta ummaddu iyo geedi socodka dimuqraadiyaddu waxa ay ku jirtaa oo u fiican ummadda, cidda markaa maamulka gacanta ku haysa maahee in xisbiyada kale ay hoggaanka u qabtaan ama si ay u timaado tawaasun u yimaado in xisbiyada mucaaradka ay ku bataan ama culays ku lahaadaan ama ay miisaan munaasiba ku lahaadaan golaha baarlamaanka. Masajkaa ama fariintaas waxaad mooddaa inay mid gudubtay tahay, mid xumaan loogala jeeda maaha, cadaaladdaa ku dhisan, isu dheelitirkaa ku dhisan, muxuu ahayey in dowlad aan qaabkii la doonaya u dhaqmayn ee siyaabo badan sharciyadda uga boodda ama uga boodi karta hadday isku hubsato awood aad iyo aad u badan oo ay aragto cid soo waabinaysaa inaanu jirin, sida qura ee lagu toosin karaa ee lagu xakamayn karaa waa iyada oo uu tawaasun ama miisaan noocaasi u yimaado. Kiina maanta wuu yimi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu leenahay sida walaaladii iga horreeyey kulligood ay u yidhaahdeen, nimankii golaha wakiilada ka ahaa ka tirsanaa ee halka ka hadlay, labada xisbiba u hadlay iyo intii kaleba, sida u tilmaameen, maanta ma aha ujeeddada labada xisbi iyo xafladda tan iyo isu imaatikoodu iyo wada shaqayntoodu mid ha la xumeeyo uduba maaha, mid madaxweynaha ha la xumeeyo maaha, mid maamulka ha la xumeeyo maaha. Waynu ogsoonnahay waxyaabaha badan ee ka weecday ama ka leexday jidkoodii ee maamulkii dowladda uu ka mid yahay musuq maasuqu, uu ka mid yahay sharci darrida dalka lagu dhaqaa, ay ka mid tahay qarsoodiga badan, arrimo badan oo ay ahayd in baarlamaanka la hor keeno oo uu xaq u lahaa oo aan la hor keenin, hadday heshiisyo duwal lala galay tahay, hadday heshiisyo shirkada lala galay tahay, hadday tahay miisaaniyadaha qayb ka maqan, hadday tahay xisaab celino fara badan, hadday tahay sharciyo badan oo noocaas haddii ay tahay oo dhinac kasta taabanaya cadaaladda oo taabanaya adeega bulshada, hawlihii ay ka hadlayeen labadii guddi ee halka kan shaqada wadaahiyey labada xisbi ay tilmaamayeen, howlahaasoo dhan toosintoodu waxay u baahan tahay Barlamaan damiirkiisu buuxo, xubnihiisa tacliin, oqoon, wadannimo ku dheehan tahay. Waxa aan aad iyo aad u aaminsanahay waan mar kale u hambalyaynayaa axsaabta saddexda xisbiba musharaxiintii ka soo gashay ee maanta ah xubnaha baarlamaanka cusub. Waxaan aad u aaminsanahay inuu waa cusubi dalka reer Somaliland uu dhashay. Waxa aan leeyahay maanta ma jirto sabab isu imaatinka labada xisbi iyo wada shaqayntooda cid kale uga shakido ama loo arko in xumaan loo tashanayo. Waxaa kaloo aan leeyahay walaalaha yaga kale ee ka tirsan xisbiga UDUB ee iyaguba ka mid ah, waxaan hubaa sidii kuwii iga horreeyey bay u yidhaahdeen in ay ka qayb geli doonaan xilkasnimada iyo hagistaa dalka ay ka qayb geli doonaan. Waxaa kaloo aan leeyahay labada xisbi wax wada qabsadkoodu macnuhu maaha way isku milmeen, waxaa la isu adeegsanayaa oo loo wada shaqaynayaa oo wax loo wada qabanayaa waa danta maslaxadda ummadda. Halka kan hadalladii shalay laga soo qaadayo waxaa ka mid ahaa in aanu dad u magacawnay hoggaanka baarlamaanka. Dabcan baarlamaanku isaga hoggaankiisa dooranaya waa mid qof kastaa garanayo. Halkan aynu maanta fadhino lagu dooran maayo. Waxa aanu soo qadinay labada xisbi haddaanu nahay oo aanu ku heshiinay waa laba arrimood. Mid waxa weeye hoggaanka baarlamaanka soo jeedinta ay labada xisbi isku raacsan yihiin iskuna aamineen inay u soo bandhigaan inay musharax u noqdaan hoggaaminta golaha, waa mid. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay mabaadida qodobo asaasi ah oo ka mid ah toosinta baarlamaanku uu ku kici doono ee ah toosinta siyaasadda dhaqanka maanta dalku heerka uu marayo toosintiisa ku wanaagsan. Marka arrimaha aanu ku heshiinay kuwaa weeye. Waxa aanu mar kale ku celinayaa anigoo kulligiidii wadabaadaqaya walaalka Faysal iyo xubnihiisa kale iyo xubnaha kale ee guddida fulinta ee labada xisbiba iyo dadka martida sharafta baan ugu mahadnaqayaa in xafladani ay tahay oo daaran tahay mid muujinaysa is-aamin, wada shaqayn, danta ummadda ah, waxa loo faydan yahay ee loo socdaana inay tahay wax toosin een ahayn wax dumin. Madaxweynehana waxaanu leenahay madaxweyne ha shakiin, waxba ha biqin, wax dhibaato ahoo lagu geysanayaa ma jirto. Impeachment haddaad ka baqaysana barnaamijkan kuma jirto. Kolley halkan tii khali laga aqriyayay haddaad taad wadnaha farta kaga haysay taa tahay, adna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad iminka waxaa taa ku mutaysan lahayd adna iska ilaalin doonto, annana kula doonan mayno.